Warbixintan waxaan ku eegi doonaa duuliye isagoo hawada ku jira geeriyooday iyo wixii dhacay geeridiisa kadib. Qofna ma oga waxa dhici doona berri iyo wakhtiga dhow. Diyaaradda NE 130 ee kasoo dushay Qaahira kuna sii jeeday magaalada Tayf ee dalka Sacuudiga ayaa si caadi ah u socotay, iyadoo jawiga uu ahaa mid caadi ah, isla markaana shaqaalaha diyaaraddu ay si caadi ah u dhex socdeen rakaabka, qaarna ay cusanayeen waxay cabaan ama waxay cunaan, ama mid ka mid a rakaabka oo raadinaya suuliga iyo waxyaabaha kale ee caadiga ah ee rakaabku ay sameynayaan. Wax yar kadib, rakaabkii ayaa bilaabay inay dhegaystaan kaaliyaha duuliyaha oo isticmaalaya codbaahiyaha, isagoo u sheegay in diyaaraddu ay si deg deg ah ugu degi doonto garoonka diyaaradaha ee King Cabdicasiis ee magaalada Jidda, sabab la xiriira waalidkii iyo saaxiibkii oo ah kabtankii Masaarida ee Xasan Yuusuf aad soo geeriyooday. Waxa uu kusoo gunaanaday khudbaddii uu jeedinayay rakaabka ayad Qur'aan ah oo uu ku yidhi: "Ma jiro naf og waxa ay berrito ay kasban doonto, nafna ma oga dhulka ay ku dhimanayso." Shabakadda X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa lagu baahiyey muuqaal uu soo duubay nin musaafir ah oo ka warbixinaya xaaladda, waxaana codka dadka rakaabkahi laga maqlayay muuqaalkan oo ay Ilaahay ugu baryeen naxariistiisa. Qoraalada iyo faallooyinka lagu soo qoray barta X waxaa intooda badan si weyn ugu damqaday kaaliyaha duuliyaha ee uu saaxiibkii geeriyooday, waxayna diiradda saareen aayadda Qur'aanka ah ee uu akhrinayay rakaabka iyo sidoo kale dareenka murugada leh ee ay codkiisu ay ka dareemayeen, isagoo xaaladda ku sifeeyey daqiiqado taabanaya kuna ammaanaya naftiisa uu ku xakameeyey naftiisa iyo dareenkiisa murugo oo uu ku dhammaystiray duulimaadka si uu rakaabka u geeyo si nabada. Dadka qaar ee isla X isticmaala ayaa diiday habdhaqanka kaaliyaha duuliyaha ee sidan oo kale lagu wargeliyey rakaabka dhacdada naxdinta leh, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan u malaynaynaa in duuliyahan lagu calaamadayn doono calan cas oo ay kala jeedaan mid la diidan yahay." Waxaana lagu muujiyey faallooyinka in marka ay la kulmaan dhibaato weyn ay khatar keeni karayso in rakaabka la ogeysiiyo iyo in kaaliyaha uusan garanayn xeerka ugu fudud ee badbaadada duulista, halka dadka ugu badan ay sheegeen in kaaliyuhu uu sameeyey ku dhawaaqis saxa, maadaama ay taasi keentay in la bedelo qadkii duulimaadka si looga fogaado cabsi iyo su'aalo dhexdooda. Dhanka kale, hay-adda Sada Aviation Platform ayaa barteeda X waxay ku sheegtay habdhaqanka kaaliyaha duuliyaha inuu yahay mid qaldan, waxayna tiri: "Waxaanu ogaanay in ay tahay dhaqan aada u qaldan, maadaama ay cabsi iyo argagax ay ku abuuri karayso rakaabka, waxayna noqon lahayd in uu ku dhawaaqo leexinta dariiqa duulimaadka, iyadoo sababtuna ay tahay xaalad deg deg ah oo gudaha diyaaradda, iyada oo aan loo sheegin waxa rasmiga ah ee dhacay." Mid ka mid a dadka sida aadkay u isticmaala baraha bulshada ayaa shaaciyey hadalla ah in duuliye Addis uu dhintay isaga oo la tacaalaya xanuunka geeri dhowaan uu ku waayey walaalkii, taas oo muujinaysa in xaaladiisa nafsigaahi aanay fiicneen. Mareegaha wararka ee Masar iyo sidoo kale Carabta ayaa sheegay in duuliyaha uu dhintay dhibaato dhanka caafimaadka, halka qaar kalena ay sheegeen in uu ahaa wadna xanuun, halka ilo wareedyo rasmiga aysan shaacin sababta dhimashadiisa, iyadoo shirkadda duulimaadka ee uu u shaqeynayay ay daabacday qoraal tacsiya. Mas-uuliyiinta duulista rayidka ayaa mas-uul ka ah xaqiijinta amniga duulista iyo ka ilaalinta dadweynaha khatarta la xiriira howlaha duulista, sida ay sheegtay hay-adda duulista rayidka ee caalamiga ah ee ICAO. Duulimaadyada caalamiga ah ayaa qaada in ka badan 2.5 milyan oo rakaaba iyo 5.5 trilyan oo xamuula sanadkii. Sababtaas iyo kuwo kale dartood, qorshaheeda badbaadada duulista ee caalamiga ah waxa uu diiradda saaray saddex qaybood oo badqabka duulista: hagaajinta badqabka dhabaha diyaaradaha, dhimista tirada shilalka agagaarka dhabaha diyaaradda iyo sidoo kale dhimista tirada shilalka ee xakameynta xilliga duulista. Tan saddexaad waxaa loo arkaa mid ka mid a qaybaha shilka khatarta sare leh, maadaama shilalku ay sababeen duuliyaashu inay yihiin sababta ugu badan ee shilalka dhanka diyaaradaha. Warbixintan intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku eegeynay duuliye isagoo si toosa duulimaadkiisa ugu jira geeriyooday kadib markii loo soo sheegay in ay geeriyoodeen walaalkii iyo sidoo kale saaxiibkii, taas oo ay dadku sida weyn ay ugu lafagureen baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka.
Warbaahinada Masar iyo sidoo kale Sacuudigana waxa ay ka diyaariyeen maqaalo kala duwan oo ay kaga hadlayeen dhacdadan.